Waa meel adigu dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 saacadood ama dhowr iyo 10 saacadood lugeyna weeye. Anu markaa nin buuran mana ma maqli jirtay, naag buuran ma rabo, ma maqli jirtay, nin buuran ma rabo aa ka dhacday. Nin buuran mana waxaan dhowr iyo 24 qof baan nahay oo Soomaaliya, waa afar hablood iyo 20 nin. Habeenkii o dhan waxaa lugeynaynay, lugeynaynay, lugeynaynay. Wax dhacday oo nala erinayay oo markay maha sar nala bursanayay, wax dhacday inaan isliso maadaama qof buuran aan socon kari waayo. Markii aan socon kari waayey, dadka qaar waxay isku qabteen ninka ha loo istaago oo hala sugo iyo yaan loo istaagin, aynu soconno niyo haddii waagu nagu beri waa layna qabanayaa, reerihi inaan ku noqono ma rabno, aynu hore u soconno. Dadka kale aniga waxba igama gelin, laakiin qof waa la soo tahriibiyey, qof baa noloshii iyo jacaylkii iyo waayihii aan ku jiro dhan aan dukaankaygii nolosheed usoo baabiyey, qofkaasaa kaa tegaya marnaba niyadda ma soo gashan. Inantii bartiga iga dhaqaaqday, dadkiiba iyadaa ugu horreysayba bilig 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 bilig, maba hadlaysaba iyadoo ma lala joogaa may iyo haaba ma tirahdaba, bilig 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 bilig, dabadii inta kaga dhag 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 dhag. Yaa arxaasisanaa nin saaxiibkaa ma kaga tegi leedahay halkaa? Qofaad jeceshay nolosha kuusoo hogaamiyey, kusoo raacay, taada kuusoo raacay, ma ka tegi leedahay? Dhag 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 dhag. Saaxiibadaa dadkii hore ka raacay, ninkii halkaa laiga dhaqaaqa. Waxay sidii ahaataba waa iska soo gurguurtay, waa iska soo gurguurtay. Waxay sidii ahaataba waxaan dhowr iyo maalin iyo habeen kale markaan soo socday ee naftu haraad iga baxayso ayaan soo galay Suudaan. Reer yaroo waxaan u imid meel degan, biyaa la i waraabiyey, waa la i soo dhaweeyey. 3 cishaa meeshii laygu baananayay, nin naftu haysadee oo habeen iyo maalin lugeynayo oo islisay, dhiig baa markaa ka daadanaya. Marka dadkii waa ka tegeen, saaxiibadii hore u socotay. Waxaa dhacday 3 cisho markii reerkii halkii laygu baananayay in haddana aan baxo Khartuum, aan soo gaadho Khartuum. Waxaa jirta markaa marka la imaado dhalinyaro dadka usoo kala dheeraysa oo dadka tahriibsa oo dadka lagu xidho. Kuwii baa lagu xidhay, kuwii waxay geeyeen isla gurigii gabadhu joogtay lagu hayay. Dadka meel baa markaa lagu ururiyaa si hadhow saxaraha markay usii gelayaan loo sii iibiyo koofiyadihii, jaakadihii, marooyinkii, wixii ay xidhanayay, golofisyadii. Dadka qaar baa tooraya qaadanaya, mudiya qaadanaya, qofo wax iyo markaa adeegii qof kasta u baahnaa, maadaama saxaraa la maraya, saxaraa gaarigaa jabi kara, intaasoo ummad baa ku dhimanaysa, xaaladu waa adag yihiin. Waxa dhacday markaa inantii gurigii laygu keenay. Qofku bini'aadamka markuu wax sameeyo wuu khajilaa, soo maaha? Wuu foorarsadaa, wuu khajilaa. Wax khajilaada kama muuqataba. Allah alla, Muuse yimid, war Muuse soo dhawow, war Muuse ma soo nabad timid? Iyadii baa ugu soo horeysaba dadkii. Ilaahay Muuse ma ku nabad keena? Qof naf wax jecel waa nacas. Qofku markuu wax jecel yahay dhiig iyo uustoona ma liid. Qofkaa ma la sii hadli lahayd? Ma la hadli leedin? Haa xabiibi waan yimid, ila waa jacaylkaygii. Haa xabiibi waan yimid, laabtaa la iska shada, baby waa imaada. Halkiibaa la wada joogay. Gabadha waa ilaashadaa markasta. Ku darso gabadhanay lacagtan Suudaan lagaga baxayo yaa bixinaya mataqaana? Anigaa bixinaya. Marka lacagta Suudaan lagaga baxayaba qofka bixinaya oo qofkan aynu ka sheekeynayno, ma ka bixin lahaydeen lacagta? Qofka saa kuu galay, Ilaah baa idinku dhaariyey, idinka idin dhiibay lacagii baa Suudaan baa la isweydiiyey, lacagta ka bixiyey gabadhii. Waa baxnay, dharkii waxbaa naloo xidhay, waxaa naloo xidhay golofsyadii baa naloo xidhay. Waxaa dhacday golofsyadii baa naloo xidhay, dharkii baa naloo xidhay, koorarkii, wixii oo dhan. Cuntada iyada qof kasta marka la tahriibayo, qof kasta cunto u gooniya loo iibiya mogta. Cuntadaana usoo iibiyey, maryahana usoo iibiyey, golofyada ay xidhanayso, lacagtaana ka bixiyey. Waa jacaylkaygii, hayla yaabina, waa jacaylkii. Nafta markii wax jecesha waa balaayo. Naf jacayl dari dadka muu arkaa ma dabaylaa yaa. Waxa dhacday waa baxnay. Marka waxaan raacnay gaarigii saxaraha. Gaarigii saxaraha waxaan kusii soconay, sii soconay, sii soconay. Intii hore o dhan caafimaad iyo cimri dheer baa lagu sii socday. Sheekadu in loogu wareejiyay qoladii Liibiyaanka ahayd. Liibiyaankow waa niman cadaaba. Suudaanta iyagoo iska celinaysa, Suudaanta waad ku af celinaysa, laakiin Liibiyaanka sidaa gaariga Suudaanta aad uga soo degto bahalla waxay sitaan tuumbooyin waaweyn oo halkaa ilaa halkaasaa lagu jeexaya, halkaa ilaa halkaasaa lagu dhufanaya. Sidaa markii looga soo degayba waana lagu bilaabay oo mise Jacaylkaygii waxaa laga dhuftay halkaa ilaa halkaa. Oon xanaaqan siri ka qabo. Hada muxrim, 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 muxrim been baa la yidhi, mise halkaa ilaa halkaa wa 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 hunqaaca lagaga keena hunqaaco saa uu sidii la ii dilaya geg geg geg. Alla jacaylku waa balaayo, jacaylkaaga badbaasaas le anu iyadu inay qosasho baa hadhay, inay qosasho qofku markuu kaa naxayo mar kaloo kala dareemaysaa moogtahay, inay qosasho ayuunbaa u hadhay. Way iska qoslaysaa, hawlaheeda iska wadataa. Halkan aniga ma tagaayo, waa layga kacay, waana la qaaday, waxna la geeyey markaa meel buura oo dadka jooga asranasama yowmalqiyaamihiiba. Dadku ayad bay wada ekaadeen. Dadka qaar baa dhowr iyo dhowr bilood ku jira, qaar baa sanada joogo lacagtii loo soo diri waayey. Dadka indhuhu godkay tageen. Dad baa markii gaarigii anoo hunqaacay laysoo saaray, wayna soo qaadeen Liibiyaankii. Meeshii buuri baa nala keenay, waxaa naga soo daatay dad asleema yowmalqiyaamihiiba. Aar walaa dhuunta iiqo, aar walaala dhuunta iiqo. Inanta ordaysa ee timaha qaawan leh ee diraca ku jeexjeexan yahay ee xaaladuhu jeexjeexeen ee intan haaraha ku leh, ma malaynaysid yaa, ma malaynaysid, ma fahanta kartid. Marka waa yaabna, acuudu billah, walaa dhuuntayqo inaan bal ka waran Soomaaliya. Ilaah baan ku dhaariyay, markuu waddankaagu iyo dadkaagu ay horumaraan ee cilmi yeeshaan, waxaan dadka ku dhacay oo dhan, tahriibtan, dhibaatooyinkan, dadkan aad arkaysaan qaylinaya, ummaddan oo dhan may waasheen. Haddii dadku Soomaalida dad wanaagsan yihiin, soo ma ogdin inan Soomaalida ka waran qaylinaysa, aar walaal dhuuntayqo, aar walaal waa dhimanayaa, ar naftaa iga baxaysa, naxdin. Halkii waa la wada shooga. Dadka qaar kuwan baa waa soo yaaci karee oo walaa dhuuntayqoo le. Qaar wiil baa ku jira markaa dhuuntiisu ay dhuuban tahay oo isleedahay hadduunba nafta kasii baxaysa, hadduunbuu saqiiraya, hadduunbuu go'ayaaba, kani hadduu dhimanayaa isleedahay. Dadka qaar gaajadii haysay iyo haraadkii hayay way soo kici waayeen, way jiifaan. Hadalka ka soo baxay ma maqlaysaa walaa dhulka dadkii markaa in dhuunta iqo naxdin. Anagu waa naxsanay. Marka anigu ninow gaadhiga markii laiga soo dejinaya ila waa nin la jugay bane, laba inan ba iga soo dejiyay, dadkii kale way iga tegin. Iyadu saaxiibadii gabadhii dhammeyd dadkeeda ii dilay haddaan Kudhaa way iga dhaqaaqday. Ka warrama, waa jacaylkaygii, waa gabadhaan kasoo bixiyey lacagta, waa gabadhii dukaankayga anu soo xidhay, waa gabadhii waxaas o dhan u sameeyey. Xitaa gaadhiga wiilka kasoo dejiyey ma odhan, wiilal baa iga soo dejiyey anoo sidii awowgay u socda, 60 jir saas u luudaaya. Meeshay fadhidaan rabaa inaan weliba tago, iyadaan sii raadsanaya. Ma raadsan leydin qofkaas? Ma sii raadsan leydin weli mise waad ka hadhi leydin? Maxaa samayn leydin? Waa ka cararay mar waa way iga carartay. Meeshay fadhidaan aan daba luuda, waan soo ag fadhiista, waa jacaylkaygii. Biyihii yaraansta waa layga halkan ha ku sitaa gosha, wax yaroo biyaa baa igu jira, nafta iga baxaysa. Dadku biyihii wada weydiinaya, ma siin karo, anigii baa lay dila xanuunsanaya. Saaxiibadaa wiil kale oo dadka la socday, heblaaye, biyo ma haysaa? Markaasay tiri ma isu hebel baa haye. Imay odhan ma haraadan tahay, imay odhan xaalkaagu waa sidee. Biyihii bay iga qaaday qam, waa biyihii yaraan dadka qarsanay halkaan ku sitay, biyihii bay iga qaaday. Hawcab, hawcab, hawcab. Ninkan isagu maxay haytoy, uma baahna, uu xanuunsanayaa. Bal ka waran jacaylkaygii, uma baahna, uu xanuunsanaya. Ilaah baan ku dhaariyey. Marka anigu hadal igama soo baxayo, waan yaabanay. Marka mucjiso ku darsoo, lacagta saxaraha qofka ay ku sugaysa ee ka bixinaya waa isla aniga, waa isla ninkan aan kabiisa xidhanay, waa jacaylkeedii. Waxaa dhacday maalmo badan baa meesha lagu jiray. Meesha waa meel la isku dilo. Waxaa la cunayaa marka makaroone sidiisii oo qalalan oo lagu kariyey biyo ilaa foostooyin. Mararka qaar foostooyin waxaa biyaha lagu shubayaa ay ku jiraan saliid ama batrool. Biyo batrool lagu karinaya cuntada, biyo batrool leh ayaa lagu karinayaa oo qalalan. Dadku markaa way boobayaan. Markaa qofku haddaanu kici karayn, iyaga Liibiyaanka waxba kama gelinba, waa la boobaya cuntada. Ma taqaano ninkan wuu xanuunsanayaa, bal xitaa wiilasha in yar uga soo gur. Way iska kacdaa, wiilasha gacanta la darsataa, waa la soo cunteeyaa. Halkii baan jiifaa, nafta iga baxaysa, har gaaja isugu ka dhigtay beegga iyo beerka. Liibiyaankaas wixii dambe yimid, magacyada baa la yeedhiyey, halkan soo istaaga qof kastooba.
Lacagihii bixiya. Way soo ag istaagtay. Inta kale way ga ordaysaa. Lacagihii bixiya markii la yidhi, way soo ag istaagtay. Ya lacagihii bixiya markii la yidhi, way soo ag istaagtay. Marka adiga reerkiini garaac, adiga reerkiini garaac, qof kasta reerkoodu garaacaya. Iyada lagu yidhi garaaco. Muxram, muxram, hada sawji, sawji bay leedahay, sawji, hada sawji, hada sawjak, aywa aywa, de zawji waa ninkaygii. Telefoonkaa la ii dhiibay. Hadalka ma hadlayo, ma odhanayo waa naa iga tag, naa lagugu dhufay, iga tag. Salaama, waxaan garaacay wiilkii lacagtii hay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. War niyo waa dhiman rabaa. Hee, reerkiiga gaadhsii warkaa. Haye, ninkii lacagta iyo dukaanka. Haye walaal, iska kee cafidhe, waa dhiman rabaa. Haye, misaan kuu soo diraa? 1500 oo aniga. Haye, iyo 1500 oo gabadha. Oo gabadha waa tey? Ma gabadh baad guursatay? War maya, waxa weeye jacaylkaygii. Oo miyaad qabtaa? May, waa jacaylkaygii, jacaylkaygii wey walaalo, walaalo, waa jacaylkaygii. Ninkii waa yaabay. Yaa war waxaan ku weydiiyey, hee, war gabadha miyaad guursatay? May walaalo, hada huwa xubbi, xubbi, xubbi. Lagagu dhufay jacaylow. 3000 buu ninkii soo diray. Hada xubbi, 1500 jacaylkii xubbigii ah iyo 1500 aniga. Lacagtiis waa la hela. Dadkii safaray isku diyaariyeen. Weli meelihii laygu dhuftay iyo goobihii laygu dhuftay ayaa xanuunaya, nabaraa igu yaalla, waa damqanaya, socodku wuu dhibayaa. Ma odhanayso ninkan ha lasoo jiido, ha lasoo qabto, ninkan waa ninkii kuwaday lacagta kaa bixi, Suudaan buu kaa soo bixi, tanu kaa bixi, waxaas ma jirto. Gaadhiga hore ka fuulaysaa. Weli waxaad moodaa way xaragoonaysaa markaa, dhili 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 dhili, hebelow, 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 walaalay qabo, wax yaro kuusanoo gaaban. Ya hebelay qabo, gaadhigii saarana barida dhac waa la saaraya gaadhigii. Afka hore fuulaysaa, afkay qabsanaysaa, way sheekeynaysaa, dadkay la sheekaysanaysaa. Ya lagugu dhufay Foosiye gaabay, lagugu dhufay. Gaadhigii waa laysoo saaraanoo sidii odaya dhutinaya. Gaadhigii haddana nala dhaqaaqay. Gaadhigii baa haddana wax nagula jabay meel kale oo tuulo yar baa nala geeyey. Meeshii baa nala geeyey haddana. Meeshii waxaa nagu jeexjeexay. Gabadhu qofku daryeelaysa maaha, waa qofka aad daba socoto. Waa soo baxnay marka. Ilaahay saxariya dhulku waa naga soo saaray. Waxaa loo soo kacay Trablus loo soo kacay iyo xagga iyo Libiya iyo wadamadii iyo dhulkii. Waxaa dhacday, waxaana la keenay meel yaroo markaa magaalo yaroo magac le. Hadda magacu wiilkii sheeg waan ilaabay. Magaalo yaroo magac le, qol yar baa ku yaala marka magaaladaas. Qolka waxaa la isugu keenaa dad Afrikaano, Afrikada kale ka yimid oo fara badan, Soomaalida. Qolku intan u leegay gawiisuba intan ayuu leegay. Dadka dhan isugu keena, waa la buuxaa qolka. Marka waa la buuxaa, halkiina lagu soo cabeeyey rag iyo dumarba. Suuli looma baxayo, wax meel loo baxayo ma jirto. Subaxii waxaa la siiyaa xabadii roodhiya ayaa la siiyaa subaxii. Xabadii roodhiya bahalkii lagu cunaya la siiyaa, ma fahanteen? Xabaddaa roodhida ahayd baa cunaysaa subaxii. Hadday xaaja ku hayso, qof kastaba wax ag yaalla, caagad baa agtaala, caagadaasaa lagu kaajiyaa. Rag iyo dumarba lama kala xishoonayo. Gabdhuhu halkan in lasii jeesanayaan, raggu halkan in lasii jeesanayaan, waa la sidoo ag jiifaa. Qolka yar waxaa ku jira 295 qof. Waa qol yar oo hadday ugu badato loogu talagalay haddii si kasta loo buuxiyo inay 50 qof galaan. Waxaa ku jira 295 qof. Qaar baa xanuunsanaya oo shuban ku dhacay, qaar baa matagaya, qaar baa waxaan ku uri dhibaato kala haysataa, qaar baa waashay, qaar baa isla hadlaaya. Xaaladuhu meesha waa jeexjeexan, dadku waa khalaas khalaas ba la taaganyay. Qof kasta Allahayow naftaydaay aa ka dhacday meesha. Dadka xaaladaha wada jeexjeexay. Waxaa dhacday in meeshii anoo jiifa oo jooga ay nin dusheeda ku shukaansato. Ninaaba dusha kaga jiraba heblaayadda waa Fawsi Gaabo, waa gabadhii lacagta laga soo bixiyey. Ninaaba oo lagu dul sheekaysanaa waa hebel yaa hebel kalow. Hablaha markaa banaanka loo yar ogolaadaa marka mararka qaar habluhu markaa inan kastaaba wiilkii la socotay ama wiilkii isku dhow yihiin Ama wiilka isku qabiilka yihiin, waxay samaynaysaa shaarkoo kale ama garankoo kale ka qaadaysaa, maadaama saxrada soo maray, dadka injir ay ku wada jirto, dadku naftu ay wada hayso, ismiidaamis baa dadka ku wada dhacay. Markaa way wada cuncunayaan dadku. Dharkii shaararka ama garamada yar ka qaadaysaa, nigisaanta ka qaadaysaa, way u soo maydhayaan. Marka intaa reer banaanka loo saaro maaragtay, way u soo maydhayaan. Marka saaxiibadaa soo maaha inay ka qaado, inay ka qaado oo ay ku tiraa kaale kaa soo maydha, waxaanay kama qaadayso. Mid kale leedahay, hebelo keen, hebelo keen, maryaha kuu soo maydhe, hebelo kastuumadaada keen, hebelo garankaaga keen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inan kalaa markaa maqlaysayo anoo kule, walaalaho garankan ii soo maydh, way igu dulgubtay, bahal way gubaysaa, waa socunaya. Markaas waxay tiri, maya, waxa waaye jermis, waxaa jermiskaa ku badan, ma maydhi karo, ma maydhi karo. Inan kalaa markaa maqashay, inantii kala xanaaqdo, inantii kala iga qaadayo, inantii kala ii soo maydhayo. Dadku waa kala wanaagsan mogta, dadku isku mid maaha mogta, ya dadku isku mid maaha. Inantii kala dharkii iga soo maydhay, inantii kala iga soo hagaajisay. Meeshii haddana laga soo baxa, waxaana la keenay magaaladii Darablus. Magaalada Darablus markaa waktigaas waxa weeye dadka waa laqa qabanaya, cadaabaha dadkaa loo jirsiinaya, cadaabaha aa la jirsiinaya. Qofkii soo maray meeshaas ma garanaya. Waxaana la keenay markaa guri markaasuu dhismihii uu ka dhammaaday oo weli aan caadi daaqadihii wixii lagu xidhin, laakiin maxay ahayd toy guri weyna, qolol baana la geliyey. Markaa dadka tahriibta inta soo martay baa taqaaneen, qolo walba qofa iska leh. Ninkii iska kiin lahaabaa idin keenaya cunto, waxbuu idin keenaa, balaayo idin keenaa. Markaa waxaa isku qabsaday Soomaalida meesha joogta ayaa ninkii Liibiyaanka ahaa dadka iska lahaa way isku qabsadeen. Marka ya dadkii ayaa isku qabsaday. Marka ma fahmaysaan? Markay isku qabsadeen aa meeshii marka waxaa timaaday in la idhaha boolis baa meesha loo soo sheegaya, ama dadkii shurdadii baa loo soo sheegaya, booliska meesha loo soo sheegaya, ha laga yaaco. Dadkii markaa way wada yaacayaan mogti. Iyadu marka waa idiin sheeka dhaafay. Markii guriga lagu jiray kadib, dhowr cisho kadib way xanuunsatay inantii, waa sakaraad. Dadkii way yaaceen. Ani waxaan dhahay jacaylkaygan sugaya. Ani markaan waan caafimaaday, xooggayga waan la soo baxay, xoog finiin baa ahay. Ya dadkii way wada yaaceen oo boolis baa meesha lagu sheegay. Gabadhaa ma la joogi leydin? Ilaah baan ku dhaariyey, gabadhaas ma la joogi leydin? Jacaylkaygan u joogaya ma odhan laydin? Dadku way wada yaacayaan, boolis baa laga yaacaya, maxay hayto, shurdaa meesha soo gelaysa. Haddii lagu qabto xaaladaha lagu jirsiinaya, xaaladaha haddii lagu qabto waxaa lagu jirsiinaya, xaaladaha sida ay tahay baa lagu garaacaya. War dadkii waa yaaceen. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ninkaas masanbaca mise qof caadi idinku maxaa ku tilmaami laydin? Waayo haddan kuu soo diray, hadda lagu soo diraya, bal waayo lacagtii haddana lasoo dira. Huguf, doontii waa la raaca. Si loo sii socday, Ilaahay waa nabadgeeyey, Ilaahay waana nabadgeeyey. Talyaanigii waa nimid. Hadda unbaan isleeyahay, ilaa intaa saxaraha lagu soo jiray, ilaa intaa lasoo tahriibayay, ilaa intaa wax lasoo qabanayay, hal mar keliya ta dhibaatadeeda ma arki jirin. Laakiin hadda inbay dhibaatadu kasii daraysaaba, hadda unbay dhibaataduba adkaanaysaa. Bele, thank you. Hadda Faadima, thank you. Hadda unbay dhibaatadu adkaanaysaa, ma fahantay? Talyaaniga marka lasoo galo, dadku maraakiibtu soo dhaweeyaan, waxa la geeyaa kaaman baa la geeyaa. Markii kaamkiina la geeyey, waxaan dhahay waxaan rabaa qof kastoo la weydiinaa mogta. Markaas waxaan dhihi waa naagtaydi, waa gabadhaydii. Waad soo booday, maanaa gabadhaadii waryaa, maanaa leedo gabadhaydii. War waxaan xishoonintaa Soomaaliduna meesha taagantay mogta. War waxaan xishiyey ninka turjumaanayay uu yaaban yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War maanaa gabadhaadii oyay taqaanaa gow. Nin kale oo meesha taagnaa, meesha ma Libiya talow, aba gacanta soo qabsatay, tiri anigu kanaa wada socnay, kana waa kan saaxiibkay, waxaa rabtaa in ninka igu dirto. Yaa bismillaahi araxmaan araxiim. Arnaxdin weynaa oo yaa kaa maydha, oo haddii dumarku ay xaaladaha kugu jeexjeexayaan adagkaa oo xanuun badana oo dhib badana, adduunkii o dhan aa isugu keena. Anoo luudaya waxaan tegay sariirtayda yaray. Qofka markuu jacaylku hayo mataqaanaa, cunta xitaa kama degayso. Sariirtiina saas kale isugu duuduubay. Ma tag mase kaa qabtaa jacayl dartii weligaa? Ma tag ma ku qabtay? Ma tagi gaadhay weligaa jacayl dartii?
Marba matag bay qabanaya. Sariirtan jiifa waa ooyaya, nin weynoo ooyaya wey. Ilintaa ka daaysa marka, ilinta ayaa ka daaysa. Waxaan markaan soo xasuusanayaa dhibaatooyinkii, waxaan soo xasuusanayaa maalintii Etoobiya iyo Suudan dhexdeeda ay kaga baxsatay. Waxaan soo xasuusanaya lacagtii aan Suudaan kaga soo bixiyey. Waxaan soo xasuusanayaa markii laislahaa dil aan badbaadiyey aniga la garaacay. Waxaan soo xasuusanayaa dhibaat inay i caawin weyday iyadoo gaariga lagaga tegay dhibaataysan, inay mar keliya xitaa hal marna sidaa tahay xaaladaada madaxa qofka hadduu ku qabto xitaa waa bura moogta. Waxaan soo xasuusanayaa markii buurahana la keenay aan lacagta ka bixinayay. Waxaan soo xasuusanayaa biyo yaraa halkan iigu jiraan oo sii dhimanaya markay iga qaadatay. Wixii oo dhan doonta lacagtan kasoo bixiyey markaan ku jirnay gurigii yaraaye qoobadahaa maryahan Kudhaa ii soo maydh, sida iila hadashay, sida ii gashay, dad kale sida u caawinaysay, wixii oo dhan ama hal mar shaashad baa lagu siraadaya. Waad daawanaysaa sida TV camal, sida TV camal aad daawanaysaa. Qofkaad jecesha markuu kaa tago markasta waxaa xasuusanaysaa, mataqaana, dhibaatooyinka dadka ugu badan ee qabsada, mataqaana, idinka koleyda qabsadeen. Waxaa isweydiinaysaa qofkan intaasoo wanaagaad u samaysay, waxaan kuugu sameeyey maxaa, waxaan kuugu sameeyey intana wanaagaad u samaysee? Su-aashaasa markaa maskaxdaada daalinaysa. Waxaa igaga darna markaan subaxii soo tooso aan soo baxo kaamka, waxaa gacanta la haystaa Cabdi kale. Anna tiiriyay taabilow barbilow wataan dhammaan noloshaati way ku jirtaaba, waa raabaysaaba yaa kiina u daba socdaa. Samsamay balisaar balisaar muddaa sugayay balisaar balisaar gow. Waa gabadhii dukaankaan usoo kiciyey, waa gabadhii xaaladaha ku jeexjeexday, waa gabadhii iyada ahayd. Saasaa u daawanaya. Waxaan fadhiistaa kaabadiro halkan ku taala subax kasta. Maxaad ka qaadi kartaa? Ma ilkahaada wax kaga guri? Yaa ilkaha madax kaga guri yaa. Markaasaa wax kaaga daran marka lagu ag marayo, mataqaanaa, yaa marka lagu ag marayo dumarku waa balaayo moogtahay. Marka lagu ag marayo socodka la bedelaya, hab u socodka laafyaha, hab u socodka la xaggan dhag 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 sa yaa gow. Markaasaa hadallada kor loo qaadaya, jam jalam. Markaasuu isaguna baby qaali dhexduu sii qabsanaya. Alla rag iyo dumarku haddii lagu heshiiyo xaaladaha caadi ku jeexjeexaya. Waa waalan gaadhay marka stress, buuq, waa isla hadlaysaa, waxaad soo xasuusanaysaa wixii oo dhan. Markii dambe waa waalan gaadhay, nafta aabay ga bixi gaadhayba. Waxaa dhacday dadku kuwan markaa Talyaaniga kasoo yaacaan oo laga imaadaa. Waxaa dhacday Jarmalka inay usoo kacday, waa kasoo dababaxay Jarmalkii baan ka daba yimid. Kaamki waxaan soo raadiyay ku jirta haddana. Bal dhibaatada intaa laeg qofkaama daba socon lahayd, Ilaah baan ku dhaariyey. Qofka sidaa kuu gelaya ma ka carar lahayd, masoo daba socon lahayd? Haddana waxaan soo raadiyey kaamkii ay ku jirtay, inaan iska dhiibo meesha ay ku jirtay, kaamkii ay ku jirto, saan araggeeduna arko subaxi. Ma hal mar unna arko araggeeda. Dawaa waxaa dawaa laafyahan ay igu hor samaynayso, waxaa dawaa hadalladan dhega hadalkay leedahay, waxa dawaa aflagaadadan iga soo gaadhaysa, waxa dawaa dhibaatadan faraha badan leh, waxa dawaa ooyintan, waxa dawaa iyada araggeeda bas. Thank you guys. Ma fahamtay? Waxaas oo dhan baa dawaa. Kaamkii iska soo dhiiba haddana xaaladdu waa sidii. Hadda kii Talyaaniga la socotay lama socoto, mid kale la socotaa. Kani waa nin dheer oo xoog weyn oo bahasha biilka ana saa isugu shubo, cabaa bahalka cabaa oo saa isugu shubaayo. Kiibaa igu soo dirtaayo, uu i qabtaayo, meel halkan igu qabtaayo, luuq halkan ila galaayo, meeshuu yaru laysma dilo, luuq halkan ila galaayo, u irukaasaa gig. Aniga jecel baaya ma hadli karo. Gig gig, anoo ooyan sariirta tagaa, waa lay dilayaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Xaaladaha caadi jeexjeexay, caadi u adkaatay. Haddaad maqli jirtay waa adkaatay, tana adkaatay. Ma awoodo inaan u tago qolada kaamka aan dacweeyo, ma awoodo boolis inaan ka dacweeyo, waxba ma awoodo. La haysta caadiba maqli jirta, waaba la haysta caadiba. Subaxii baa haddana soo kacaa, waxaan la igu dilaya ma joojiyo. Ninku wuxuu igu dilayaa, maxaad subxii naga soo egtaa aniga xaajiyadda markaanu meesha cuntada aanu taaganahay? Maxaad naga daba gashaa? Maxaad naga daawanaysaa? Maxaad gabadha ka eegaysaa? Ha eegin gabadha, gabadhu gabadheedi waay. Subxii waan soo kacayaa, Meesha cuntada kuwii baa loogu jiraa. Subaxa waxa dhacday marka ninkana intuu khamri ka dhargay, saaxiibkeed ka dhargay, ka dhargay, ka dhargay, ayaa dadka subaxii markaa quraacda way dhammaataa, mogta in hore loo soo kacaa. Quraacihiiba dadkii qaadqaateen, way dhamaatay, teed way qaaatay, way cuntay. Anoo quraacdii soo qaatay oo markaa fadhiistay ay qoladii kale u tagtay, tiri: "Hebel baa hurdaa, quraacdii ma lahay tahay?" May taalaa la yidhi, ma taalahayo. Anoo meesha wax ku cunayay timid, markaasa tiri: "Quraacda hee, hebel baa jiifee, ma u geyn karaa?" Hebelka sheegaysa waa kii aniga dili jiray, iyada jeclaa. Quraacdii bay rabtaa inay iga qaato. Bal ka warrama, Ilah baa idinku dhaariyey, waa gabadh. Saasoo maxaa ugey ugey quraacdii ka qaaday, iga qaaday, quraacdii u geysay. Way u sheegtay, waxaa tiri: "Hebel baan quraacda ka soo qaaday." Habeenkii buu soo dhaansaday, soo dhaansaday, soo dhaansaday. Wuxuu isku programiyey habeenkii, wuxuu isku programiyey inuu haddana dilo. Habeennimada haddana ay qabtay rukaas. Habeenkii dil baa ii yaalla, subaxiina sambacnimo. Habeenkii dil baa ii yaalla, subaxiina sambacnimo. Qof iska nool oo maran oo xanuunsanayo oo maskax ahaan loo dilay oo bahal ahaan loo dilay aa noqotay, ma fahanta? Ya ugu dambayn waxaa dhacday in markii dambe kaamkii ka tegeen. Noloshii markasta fikirkii ugu batay, dhibaatadii ugu badatay. Wiilkaas aan kabiisa xidhnaa wuxuu yidhi ilaa hadda ma guursan, gabadh kalena ma aaminin, ilaa haddana gabadhaa uu jecel yahay. Gabadhii hadda laba caruuray ninkii u leedahay, xaaladii ku jexjex, laakiin weli uu qabaa ninkii, laba caruuray u leedahay, welina gabadhii uu jecel yahay. Haddii maanta ku tiraa igu soo laabo, uu ku laabana. Maanta wuxuu maantada aan kula hadlayo kuraa igu tiraa gabadhii ku laabo, waa ku laabana, waa jecel weli. Welina gabadh kale lamuu sheekaysan, muu guursan, lama hadlo. Ma fahanteen? Ninkaa marka maxaa ku tilmaami lahayd? Ma sanbac baa? Ma fariid baa? Ma nin wanaagsan baa? Ma dhakhtar buu u baahan yahay? Ma kiniinaa u socda? Yaa.